Ujeedka loo sameeyey internetkan dadka Soomaaliyeed uma isticmaalaan sidii saxda ah loogu talagalay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool ku midooba, laakiin kala qaybinta dadka iyo xumaanta inay ka sheekeeyaan. Intooda badan waxay ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay qabaa'il ka hadlaan, inay dhiirigeliyaan xumaantii iyo dhibkii laga soo baxay, laga soo kabsaday. Mawduucana maanta waxaa uga hadli doonaa saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, khaasatan waxaa sidoo kale weliba aan fiiri doonaa dhanka waxbarashada iyo saameynta taban uu ku yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka hore waxaan haddaan ku bilaabo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo bulshada dhibka uu ku hayo. Maanta mawduuceena waxaa waaye waa dhibaatada dhanka, waxaan ka fiiri doonaa saameynta taban aan ka fiirinaynaa. Bulshada wuxuu ku hayaa dhibaato ah kala fogaanshiyo, dadka inuu kala fogeeyey. Ujeedka loo sameeyey internetkan dadka Soomaaliyeed uma isticmaalaan sidii saxda ah loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay in dad bulshada ku xiriirto guud ahaan dunida ku nool, laakiin dadkeenna waxay u isticmaalaan si aanan ahayn sidii saxda ah loogu talagalay. Waxaa lagu kala qaybiyaa bulshada. Dadka role modelka ah ee aan ku daysano intooda badan waxay ka shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan, inay qabaa'il ka hadlaan, inay dhiirigeliyaan xumaantii iyo dhibkii laga soo baxay, laga soo kabsaday. Laakiin ujeedkii loo sameeyey iyo fikirkii dhaliyey internet in la sameeyo dunida waxay ahayd in maaragtay hal meel isugu yimaado, lagu wada xiriiro. Marka kala fogaanshaha wuxuu keenay waa dadka Soomaaliyeed dhibaato ku noqday. Qodobka labaadoo waxaa waaye dhibaatada kaloo keenay waxaa kamid ah faafinta wararka propagandada ah bulshada dhexdeeda, in dadkii maaragtahay war aanan sal iyo raatoon aan lahayn dadka lagu faafiyo, caay iyo faquuq in dadkii la kala saaro, qolana la yidhaahdo waxaa tihiin waxaa waaye dad laandheerayaal ah, qola la yidhahdo waxaa tihiin dad laangaab ah. Dadkii maaragtahay dhaqanka, diinta, islaamnimada, midabka iyo luuqadda intaba wadaagay ee meelna aan ku kala duwanayn, ee dhalyo iyo dhareer wadeeg ahaa, dhalyo iyo dhareer wadaaga ahaa, in la kala fadilo, qolo la caayo, la kala saaro ayuu keeno. Xumaantaas horto saameyntaas taban uu bulshada ku leeyahay. Soomaalidu guud ahaan markii la fiiriyo waa dad aan la kala garanay dee kaasoo horbaxaan, waa dadaa dhiigga iyo muuqa iyo intaba maaragtay markaad aragto aan la kala saari karin. Laakiin dadkii tusaalaha u ahaaye maaragtay ay fiirsanayeen waxay ka shaqeeyaan mar walbo dadku inay kala geeyaan. Wuxuu kaloo keenay dhaqan xumo. Gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee boqolka geele iyo faraska iyo qoriga laga dhiibi jiray in maanta bulshadii micnaha loo soo gudbinayo dhankoodii xumaa, iyadoo looga faa'iideysanayo daruufo badan oo fara jiro, markaas iyaga heesto, iyadoo looga faa'iideysanayo in xumaantii la falkinayo bulshada dhexdeeda. Markaa fiiriso oo wax ceeb nagu ah annaga ka Soomaali ahaan ama dhalinyarada maanta joogto ee ku nool Soomaaliya, waxay ku dhaqmaan waxaa la yidhahdaa ay hadda isticmaalaan dhaqana la yidhahdaa, laakiin kuwa jiilka dambe soo socdo ee dhalan doona wuxuu u noqonaya waxa annaga maanta ku dhaqmayno hiddow u noqonaya, aabbayaashoodii kasoo gaareen, hooyayaashoodii kasoo gaareen. Marka haddii annaga maanta xumaanta aragna aan samaynayno, ayaga berri waxay hiddo u noqon doonaan, nooga daysan doonaan kuwa maanta la sameynaya kuwa ka badan inay sameeyaan. Marka jiilka naga dambeeyo ma wax wanaagsan inay nooga daysan doonaan mase xumaan? Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha ah kala qaybin iyo nacayb fara badan, in la kala qaybiyo dadkii, maaragtahay nacayb inuu yimaado oo la yidhaahdo waabaasaas dhacday, waabaasaan leedin yeelay, waabaasaan maaragtahay qoladiinii. Markaa fiiriso hadda Rwanda oo kale markaa eegno, markay isdagaaleen dadkii deganaa Rwanda oo Tutsigii iyo Hutigii markay isdagaaleen, qolo kamid ah xadka la dhaafsiiyey ayaa Kongo iyo wadamada deriska lagu shubay. Laakiin dadka Soomaaliyeed way isdagaaleen, dhibaato ahliya way ka dhacday, laakiin ma jirin qola laga saaray xayndaabka Soomaalida laga bixiyey maaragtahay ma aysan jirin. Gudahana un laysku haystay, marna lama kala adkaan. Marka dadkii ehelka ahaa ee isla dhashay maaragtay wixii dhibaataa u dhacay in dib loosoo xasuusiyo kuwa maanta joogo ee nool ee dhalinyarada ah ee soo baxay ee teknolojiyadan casriga ah inay la qabsadaan, dadkooda wax taraan, dalkooda wax taraan la rabay. Haddii maanta looga sheekeynayo wax maaragtahay 30 sano ka hor dhibaato ah dhex mara, haddii maanta dib loogu soo nooleynayo ee la baraayo cunugii maaragtahay da'da yarka ahaa ee la baraayo, la leeyahay reerkiina saana la yeelan, annagaa idinka fiican, annaga waxay nagu tahay ka Soomaali ahaan dhaqan aan wanaagsanayn, dadka naga dambeeya inay naga dhaxlaanne ay ceeb nagu tahay. Abwaankii Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi: "Adduunyada u guurtay dayaxa amuhata laabtayda." Dunida maanta waxay u socotaa inay meel sare hiigsanaysaa, dayaxa la aada, laakiin annagoo gaajo iyo daruufo iyo dhibaato fara badan ayna haystaan ayaa haddana annaga dhexdeena isku mashquulsana. Dhibkii banaanka jiray ayaa gudahayna isugu keenay.
Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool ku midooba, laakiin kala qaybinta dadka iyo xumaanta inay ka sheekeeyaan. Way awoodi kari lahaayeen inay dadka ceelbiyood u qodaan, laamiye fiican u sameeyaan, dhiiro geliyaan, waddankiina wanaagsan yiraahiin. Haddana iyagoo inta baxay dibadii tagay, fursad helay ay dadkooda wax ugu qaban karaan, maanta waxay ka shaqaynayaan inay dadkooda kala qaybiyaan. Jaanis oo helay uu dibad ku tago, qaaradaha kala duwan adduunka uu ku noolaado, haddana asoo halkaas joogo oo noloshiisu maaragtay u socoto, dadka halkan joogo wuxuu ka shaqaynayaa wax dhibaata ku ayagoo aan faa'iido u lahayn. Marka dadkeenna mar walba markaa fiiriso isticmaalka internetka dhib fara badan uu ku hayaa, dhaqan ahaan iyo hidda ahaan iyo intaba, waxaa waaye waa hoosu u dhigay. Wuxuu kaleeto saameeyey dhankii waxbarashada, wuu saameeyey, saameyn ba aan laftirkiisa ku leeyahay. Oo waxay rabtaa ahaatee, dadka carruurta ay waxbaranayo saddex xalaqay u dhexeeyaan maanta. Xalaqa ah hooyihii aabbo guriga joogay, maaragtahay cunugii korriinshihiisa, waxsiismadiisii iyo nafaqadiisii ku dadaalayaan iyo tarbiyadiisii, iyo macallimiintii goobihii madaarista wax lagu baranaya joogay. Labadaas wixii maaragtahay wanaage iyo tarbiya ay bixiyaan waxaa meesha ka saarayo qola saddexaad oo xalaqa saddexaad iyagana bixiyo oo internetka joogo. Marka waxaa arkaysaa cunugin uu hadlaayo sidii kuwa internetka uu ku arkay si uu kaftamayan uu hadlaya, hadaladii xumaaya isticmaalan oo isticmaalaya. Marka labadii kale, labadii xalaqo oo ahaa tii guriga oo hooyay aabbo iyo tii macallimiinta xalaqadii ay bixinayeen, waa laga saameyn batay. Waxaa ka saameyn batay qoladii saddexaad ee xumaanta iyo waxa wanaagsan marnaba afkooda uusan qabanaynin, xumaanta keliya falkinayay. Qoladaasay ilmi yaryaraay carruurta ay la haystaan. Kuwaasay marka waxaa waaye ku daysanayaan macallinkii iyo hooyadii iyo dadkii tarbiyada wanaagsan baraya. Maanta waxaa waaye qoladaasa ka saameyn badata. Marka dhibaatuu ku hayaa iyaga laftirkooda markaa fiirisa carruurtaas iyo waxbarashada guud ahaan. Saameyn wuxuu ku hayaa maskaxiyan iyo nafsiyanba wuu ku hayaa, in cunugii maaratahay fahamkiisii dadkii wax baranaya dhalay ardayda, ama dugsi sare ahaado ama dugsi dhexaado ama dugsi hoose ahaade, in waxbarashadiisii ay liidato. Waayo qofkan waxa waaye hurdo ku filan ma uusan qaadanin, waa maskaxiyan u daalan yahay, dulqaad male. Wixii maaratahay macallinkii darsiga uu bixinayay dulqaad iyo maaratahay faham uu ku dhegeysto maanta ma hayo, waayo waqtigiisu ugu badanba waxa waaye wuxuu adaptation la sameeyey oo la haystaa xagga iyo internetku ku xiran yahay. Luminta waqtiga, waqti fara badan dadka wax barto waxa wuxuu uga lumay internetka, uga lumay waqti fara badan uga lumay, isticmaal xad dhaaf ay la qabsi, hurda la'aan. Waxaasoo dhan carruurta waxay ku sameeyeen maanta inay waxbarashadooda liidato. In annagoo dadkeena bulshadeena marka hore ay ahayd oral society, bulsho wax dhegeysato ee maaratahay idoo idsalba ahayd, ayay haddana internetka wuxuu noo keenay in waxbarashada dhammeed meesha uu ka saari rabo, sababtoo ah wax akhris haduusan jirin waxbarashadu waxay noqonaysa laftirkeeda wax maaratahay macno weyn aan sameynayn. Marka xagga waxbarashada markaa fiiriso, akhris la'aantii, dadaalkii oo xumaaday, fahamkii oo liito, dhafarkii oo cunuga faraha ka bato, inuu maaratahay macallinkii barihiisii asiga mar walba ay isku dhacaan, in waalidiintii cunuga ay isku dhacaan. Marka guud ahaan markaa fiirisa, annaga wuxuu nagu hayaa dhibaato weyn uu nagu hayaa internetka.